أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي هريرة، waruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Macanaa xaaloo ahaaday micigeenna Abubakar iyo wa Cumaru, Sayid Bakar, Sayid Cumar, radia allaahu canhumaa, fii nafarin maca nafarin xaalay yihiin jamaaca micigood. Faqaama waxaa istaagay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bayna adhurinaa, dhexdeenna ayuu istaagay. Fa abda'a, wuu ka soo daahay, calaynaa, dusheenna, ay abda'a cannaa. Wa khashiinaa, waxaan ka cabsannay buu yidhi, an yuqtadaca, in la qaato nabigii, duunanaa, sokadeenna, intuusanna soo gaarin. Fafasicnaa, waan argagaxnay, yacni waan cabsannay. Faqumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaday buu yidhi aniga Abuu Hurayre ahi awala man, qofkan ugu horeeya kaasoo fasica, argagaxa. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii, xaalaan dalbayo, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xataa intii ataytu aan ka imid buu yidhi xaa'idan, beer, beertaasoo lil ansaari, reer Ansaar u ahaatay. Wadakara wuxuu xusay Abu Hurayra alxadiida, xadiidka, bituulihi, maca tuulihi, dhirirkiisa micigiisa, ilaa qowlihi, ilaa laga soo gaaro Abu Hurayre hadalkiisa uu yidhi: faqaala, wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, asagoo Abu Hurayre la hadlaya: idhab, tag Abu Hurayrow, faman qofkii laqiita aad la kulantid waraa'a haadaa, kan gadaashiisana aad kula kulantid, alxaa'ida ee beerta ah, yashhadu, xaal uu qirayo qofkaas aad la kulmaysaahe, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaan ka dhexis ahaan, ila Allaahu, Ilaahay mooye, mustayqinan, xaal uu yaqiiniyey, bihaa, kelimadaas towxiidka, qalbuhu, qalbigiisu, fabashirhu, axadkaas ugu bishaaray, biljannati, janno. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku warinaya. Waxaan ku jirnaa kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin, baabkii waxaan ku jirnaa baabun fi rajaa. Xadiidkani markaa axaadiidta rajada ayuu ka mid yahay. Wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu ahlu towxiid noqdo inuu ahlu janno yahay, ima ibtidaa'an, inuu marka horeba jannada gelayo, in maata caqiba alislaami, hadduu dhinto markuu soo islaamo, qabla talabusi, intuusan ku dhehmin oomuusan gudagelin, bikabiiratin, dembi weyn, oo amase bacda alislaami, islaamkii kadib, bimuddatin, muddo markuu islaam ahay kadib, inuu maaragtay uu galo jannada, walam yafcal macsiyatan, isagoo wax macsiya aan samayn, ow facalaha, ama macaasiyou sameeyey, wa kaanat sakaa'ira, macaasi yarna way ahayd, walahu xasanaatun, xasanaadna wuu lahaa, lam taqlib calayha almacaasi, macaasidu aysan ka badan oysan ka qaalib noqon, ow kaanat kabaa'ira, ama dunuubta uu la yimid kabaa'iray ahayd, fataaba minhaa, markaasuu ka toobad keenay, oo wamase bacda idkhaali naari muddatan, muddo markii naarta la geliyo oo lagu dahiro kadib ayaa maaragtay jannadaba uu gelayaa, in maata, hadduu ku dhinto, calaa sakaa'ira, dunuub yaryar, zaa'ida, oo ka badan, calaa xasanaatihi, oo amase calaa kabiiratin, kabiira hadduu ku dhinto, walxaal lam yatub minhaa, uusan ka toobad keenin. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan buu yidhi, an yatafadala Allaahu, Ilaahay inuu ku tafadulo, calayhi, axadka korkiisa, oo fa yudkhilahu aljannata ibtidaa'an, jannadana uu geliyo bilowga horeba isagoo naar arag. Wayaqfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkaas yaa maaragtay aayaddaasuu sheekhu u cuskanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa in la rajeeyo yaa aada u wanaagsan.
Tilmaamaha lagu helayana qof walbaaba uu isku dayo inuu la yimaado. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn, buu yidhi Abu Hurayra, qucuudan kuwa fadhiya maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Macanaa xaal uu ahaaday micigeenna Abubakrin iyo wa Cumaru, Sayid Cumar, labadoodaasa ah, radia allaahu canhumaa, calaa kownihimaa labadoodu fii nafarin maca nafarin, iyaguna ay jamaaca micigood yihiin, jamaacada joogta ayay ugu wen yihiin. Faqaama waxaa istaagay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bayna adhurinaa, dhexdeenna uu istaagay. Adhurku waa muqxam, mudaafkaasi muqxam weeye. Sababta loo soo siyaadiyeyna waxa weeye muuqashada ay ka dhex muuqdaan oo uu nabigu ka dhex muuqdo iyaga. Bayna adhurinaa, baynana ay u dhigantaa. Fa abda'a wuu ka soo daahay calaynaa dusheenna, nabigu waa naga soo daahay sala allahu calayhi wasalama. Wa khashiinaa waxaana ka cabsannay, buu yidhi Abu Hurayra, an yuqtadaca, an yu'khada, in la qaato nabigii duunanaa sokadeenna. Fafasicnaa waan argagaxnay. Faqumnaa waan istaagnay, yacnii inta cabsannay oo arrintaas ka cabsannay ayaan istaagnay. Walacala dalika kaana qabla nusuuli qowlihi tacaala: wallahu yacsimuka min annaas. Aayaddaasi intaysan soo degin inay tahaa suurtagal ah, ow bacdahu, ama waa suurtagal in markay soo degtay kadib arrintu tahayo wakhaafuu an yusiibahu min adaraari maa duuna alqatli, dhib aan dilahayni inuu ku dhacana inay ka baqeen waa suuro, oo aayadda nusuulkeedii kadib ay arrintu tahay. Midaa tidhaahdidba, fafasicnaa waan argagaxnay uu yidhi, yacni waan cabsannay. Faqumnaa waan istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa anugu awala man qofkan ugu horeeya kaasoo fasica cabsada. Fakharajtu waan baxay, abtaqii xaalaan dalbayo rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa anoo raadinaya ayaan baxay, xataa ataytu ilaa aan ka imid xaa'idan beer, beertaasoo lil ansaari reer ansaar u sugnaatay. Wadakara wuxuu xusay Abu Hurayra alxadiida, xadiidka, bituulihi, dhirarkiisa. Xadiidka xadiid dheer weeye, laakiin isagoo dhan tarjamada kuma tacalluqo. Iqtidaaca taqdiica la yidhaahdaho xadiidka inaad ka soo qaadan kartid intii markaas munaasib u ah meesha aad u daliishanaysid yay astaan u tahay. Ilaa qowlihi, Abu Hurayre hadalkiisa ilaa laga gaaro xadiidka soo waday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, mukhaadiban liabi Hurayra, Abu Hurayra markaas la khidaabaya: idhab tag Abu Hurayrow, faman qofkii laqiita aad kula kulantid waraa'a haada midkan gadaashiisa alxaa'idi ee beerta ah, yashhadu xaaluu qirayo manku an laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay inuusan jirin ila allahu ilaahay mooye. Waa kelimadii towxiidka. Marka iqraaru towxiida la yidhaahdaa, waxdaaniyada ilaahay oo la qiro. Shahaadataynkii qaybtii labaadna meeshay ku jirtaa min baab aliktifaa, ay maca qariinatihaa, kelimadaasi tii lala xiriiriyey iyadoo micigeeda, allatii qariinadii laa yuctadu biha, midaan aan la tirinayn ilaa macahaa inay taasi la socoto maahane. Wahiya Muxamadun rasuulullah, waa isdhinac socdaan, kalama haraan. Yashhadu wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin ila allahu ilaahay mooye, Nabi Maxamedna rasuulkii ilaahay yahay sala allahu calayhi wasalam. Meeshay ku jirta. Mustayqinan xaal uu yahay miduu yaqiiniyey bihaa kelimadaas towxiidka qalbuhu, qalbigiisa ayaa yaqiiniyey oo ay u huban tahay. Waxaa halkaas ka baxaya munaafiqa oo haddee asaga carabka uga dhawaaqaa munaafiqu kelimada towxiidka maahane qalbigiisa siima jirto. Qofkaan munaafiq ahayn oo kelimadaas towxiidka ku dhawaaqay, fabashirhu, Abu Hurayra ugu bishaaray, biljannati, janno ugu bishaaray, janno ugu bishaaray. Ima ibtidaa'an, bilowga hore inuu jannada galo, in maata caqiba alislaami, islaamka ciribtiisa markuu dhinto, qabla talabusi intuusan gudagelin bikabiiratin, aw bacda alislaami bimuddatin walam yafcal macsiya, aw facalahaa wa kaanat sakaa'ira walahu xasanaatun lam taqlib calayha almacaasi, aw kaanat kabaa'ira fataaba minha oo ka toobadkeen, aw bacda idkhaali naari muddatan in maata calaa sakaa'ira zaa'ida calaa xasanaatihi, ow amase in maata calaa kabiiratin walam yatub minha, usan ka toobadkeen. Wayajuuzu an yatafadala allahu calayhi fayudkhilahu aljannata ibtidaan.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Marka shahaadateynka qofkii la yimaadahay wuxuu rajaynayaa Ilaahay jannadiisa inuu galo. Bishaaradaas nabigu amray sala Allahu calayhi wasalam Abu Hurayra inuu ugu bishaareeyo ahlu tawxiidka inay ahlu janno yihiin yuu ku bishaaraysanaya. Wacan Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, talaa, wuxuu akhriyey qowl Allahi, Ilaahay qowlkiisa, tacaala, sarreeye, uu Ilaahay yidhi fii qisati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigeeyow, inahunna, sanamyadu, adlalna, waxay lumiyeen oy baadiyeeyeen, kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman, qofkii, tabicanii, igu raaca diinkayga, fa innahu, qofku, minii, anuu iga mid yahay. Amarka diinka aniyo asagu maaragtay kala fakan mayno. Waman casaanii, qofka i caasiyana, fa innaka adugu, Ilaahayow, kafuurun, mid daafid badanaa tahayoo waxaad awooddaa inaad dembi dhaaftid, raxiimun, haddana naxariis badanoo inaad u naxariisatid ayaad, Rabbiyow, adigu awooddaa. Aayaddaas ayuu nabigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Al aaya, atima alaaya, bal aayadda dhammaystir, waan dhammaystirnay. Wa qaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisana wuxuu yidhi: In tucadibhum fa inahum cibaaduka. Wa qaala Ciisa, qaala Allahu tacaala fii qisati Ciisa, wey macnuhu aayad qur'aana wey: In tucadibhum, haddaad addoommaha cadaabtid, Rabbiyow, fa innahum, iyagu, cibaaduka, addoommahaagii weeye, cadaabkaas xaqay u leeyihiin, maxaa yeele adaa maaligii ku tasarufayay ah. Wain takfir, haddaad u dembi dhaaftid, lahum, iyagana, oo muuminiintooda u dembi dhaaftid, fa innaka adugu, anta adugu, alcasiizu, ilaah qaalibaha tahay, alxakiimu, oo falsuuban. Yacni haddaad cadaabtidna waa cadaalad, waxaad ku cadaabtee ma dulmin. Haddaad u dembi dhaaftidna waa fadli aad adigu ku tafadushay. Sidaasaa Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay uga soo xikaayooday subxaanahu wa tacaala, Nebi Ibraahimna aayaddii hore looga xikaayooday. Aayadahaas markuu nabigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalama, fa rafaca, wuxuu kor u qaaday rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yadayhi, labadiisa gacmoodoo kor u qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, ummatii ummatii, irxam, u naxariiso, ummatii, ummadayda. Wabakaa, waana ooyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala Allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, casa, qaalibahay, wajalla, weynaaye: Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamadin, Nebi Maxamed u tag. Walxaal buu sidaas ku yidhi Ilaahay malagga, rabbuka, Allahaana, aclamu, uu og yahay xaalka uu leeyahay, soo weydii. Fasal, weydii buu yidhi Nabi Muxamed, maa, maxaybaa, yubkiika, ka ooyinaya? Su-aashaas weydii, maa yubkiika, maxaa ka ooyinaya? Fa ataahu, waa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jibriilu, malagii Jibriil ahay. Fa akhbarahu, markaasuu arrinkaas wuxuu uga khabray rasuulullah. Fa akhbarahu, markaasuu wuxuu uga khabray malagii rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, bimaa qaala, wixii uu yiri malagu. Su-aashii uu weydiiyey ayuu uga jawaabay. Aan halkaas ku celiyo. Fa akhbarahu, nabigu wuxuu uga khabray malagii sala Allahu calayhi wasalama, bimaa qaala, wixii nabigu yidhi oo ummatii ummatii, allahuma ummatii ummatii macnaha uula jeeday ayuu uga sheekeeyey. Waayahay, walxaal Allaahu, Ilaahayna, aclamu, uu og yahay waxa maaragtay nabigu ummatii ummatii uula jeedo uu u ooyayo. Faqaala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamadin, Nabi Maxamed tag, faqul, waxaad tidhaahdaa: innaa anagu sanurdiika, waan ku raadigeli doonaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda ayaan kugu raadigeli doonaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, walaa nasuu'uka, kuguna xumayn mayno ummadaada oo kugu dulayn mayno, wax maaragtay aad dhibsatid ku arki maysid wey. Waa bishaaro weyn oo xadiidku uu tilmaamayo oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu siiyey. Qaala almusanifu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: filxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan anwaacun, noocyaal, anwaacdaasoo min alfawaa'idi, faa'iidooyina. Minhaa waxaa faa'iidooyinka ka mid a bayaanu kamaali shafaqatihi, nabiga dhimrintiisa sala allahu calayhi wasalam kamaalkeeda caddaynteeda, calaa ummatihi, ummadiisa korkoodana uu u dhimrinayo, waictinaa'ihi, qasadkiisa, bimasaalixihim, ummadiisa masaalixdooda uu nabigu u qasdayo, waihtimaamihi, u murgidiisa, biamrihim, amarkooda uu u murgayo. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida fawaa'ida albishaaratu, bishaaradii alcadiimatu ee weyneed, athaabitatu u sugnaatay lihadihi lumma, ummadan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Zaadaha allahu, allaha u siyaadiyo ummadda, sharafan sharafe, biqowlihi, qowlkiisa bishaaradaasi ku sugantahay Ilaahay uu yidhi: sanurdiika fii ummatika. Wahada xadiidkanina min arja alaxaadiidi, axaadiidta kan loogu rijo badan yahay weeye, lihadihi lummati, ummadan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'ida xadiidku leeyahay bayaanu cadamati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yacni nabiga darajadiisa weynankeeda. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu, Mucaadi bnu Jabal xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Mucaad: kuntu waxaan ahay buu yidhi ridfa nebiyi, nabiga midu fangashan sala allahu calayhi wasalam, calaa kownihi nabigu calaa ximaarin, dameer korkii uu yahay, gaadiidkiisu dameer yahay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay, maa maxay baa xaqullaahi, ilaahay xaqiisu yahay, xaala kownihi xaqu cala alcibaadi, addoommaha korkooda uu yahay, wamaa maxay baa xaqulcibaadi, addoommaha xaqoodu yahay, cala allaahi xaal uu yahay, min baabi tafadul? Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi Mucaad ibnu Jabal: allaahu ilaahi iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa ina xaqallaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi xaaluu ahaaday addoommaha korkooda xaqu, an yacbuduuhu, ilaahay inay caabudaan weeye, walaa yushrikuu, aysnaan la wadaajinin, bihi ilaahay, shay-an shay, macbuudaadka sanamyada iyo waxa xun ka mid ah inaysan la wadaajin ilaahay cibaadada. Wa xaqalcibaadi, wa ina xaqa alcibaadi, addoommaha xaqooduna, calallaahi xaalu ahday alla korkiis, min baabi tafadul, ilaahay wax ku waajibaahi ma jiraane, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, man qof, qofkaasu laa yushriku, aan u shariig yeelaynin oon la wadaajinaynin, bihi ilaahay ilaahnimada, shay-an shayna. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: afalaa ubashiru, maan ugu bishaareeyo rasuulka ilaahayow, annaasa, dadka, bishaaradan weyn maan ugu bishaareeyo dadka? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayn, oo fayatakiluu, haddaad ugu bishaaraysid, yatakiluu, way tala saaranayaan, way isku hallaynayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina isaguna wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu cibaadada ilaahay uu gaar yeelo subxaanahu wa tacaala inaan ilaahay cadaabaynin. Waa arrin aad iyo aad bishaaro weyni ay ku jirto. Wuxuu yidhi: waidkhaalu bacdi cusaati lmu'miniina annaara laysa min alcadaab, lianna alcadaaba fima qaala bacduhum alalamu maca alihaanati waalidlaal, wallahu tacaala ida adkhala almu'mina annaara fahuwa litadhiirihi xataa yata'ahala limanaasili alakhyaar. Mar hadduu iimaan leeyahay, naarta looma geliyo in lagu duleeye, in lagu soo dahiro oo laga soo saaro naarta isagoo ehel u ah kuwa khayrka badan manaasishooda ayaa maaragta loo gelinayaa. Laakiin gaalka waxaa loo geliyaa lilihaanati waalidlaal, in la ihaanaysto oo la dulleeyo. Marka waa bishaaro aada u weyn. Nabiguse sala allahu calayhi wasalama waa ka diiday Mucaad ibnu Jabal inuu dadka ugu bishaareeyo. Limaada? Rajaxa sala allahu calayhi wasalama, wuxuu rajaxay rasuulka ilaahay maslaxata tarki tabliiqi, gaarsiintii in laga tago maslaxadeeda, walima fiihi, waxa tarkiga ku sugan oo min alxathi, boorina, cala alikhaari, badin laysku boorinayo, min saalixilcamali, camalka kiisa wanaagsan la badinayo. Wuxuu ka rajaxay cala tabliiqi, in la gaarsiiyo bishaaradaas, limaa qad yuadii inuu waa limaa shay dartii qad yu-adii inuu gaarsiiyo la arko ilayhi asaga intikaa min atacdiili, Tacdiilka ah, ka tegitaanka camalkii laga tago saalixa ahaa. Marka qofka hadba sidii uu roon ayaa wax loogu sheegayaa oo aakhiradiisa daryeelkeeda u fiican. Wa can ilbaraa, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, idaa waqtigii su'ila, la weydiiyo, filqabri, qabriga dhexdiisa markii lagu weydiiyo, rabbigii iyo nabigiisa markii la weydiiyo, yashhadu, wuxuu qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila allahu, ilaahay mooye, wa anna muxamadan, nabi muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay kau soo diray inuu yahay. Fadalika, qiritaankaasina, qowluhu, ilaahay qowlkiisa weeye, tacaala, sarreeya, uu ilaahay yidhi: yuthabbitu allaahu, ilaahay wuxuu ku sugaa, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey adduunka markay joogeen, bilqowli, hadalkiibuu ku sugaa, qowlkii athaabiti, sugnaaday oo daliilka iyo xujada agtooda ku sugnaaday, quluubtoodana makansaday, waa shahaadateynka. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina isaguna bishaaro kalea ku jirto, labada malag oo ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala su-aasha qabriga oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, markii ay mu'minka weydiiyaan rabbigii, markay weydiiyaan man rabbuka wamaa nebiyuka, nebigiisana ay weydiiyaan, inuu shahaadateynka uu qirayo, markaasna ay iyaga u caddaanayso inuu mu'min ahaa oo uu raxmadda ilaahay mudan yahay. Taasaa rajadaas fiican yaa xadiidkana ku jirta, ila baaburajaa ku jirnaa. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay: ina alkaafira, gaalku, idaa camila, markuu camal falo, xasanatan, wax wanaagsan, xasano markuu sameeyo, udcima, waa la quudiyaa, bihaa, xasanadaa sababkeeda waxaa lagu quudiyaa, ducmatan, risqi, risqiyaa la siiyaa oo lagu siinayaa xasanadii, waa adduunka intuu jooga, ducmadaasoo min addunyaa, adduunyada xaggeeda ahaatay. Wa ama almu'minu, mu'minkii, fa in allaha, ilaahay tacaalaa sarreeye, yadakhiru, wuxuu u kaydaynayaa, lahu, mu'minka, xasanaatihi, wanaagyaashiisa, fi laakhirati, aakhiruu ugu kaydaynayaa. Wa yucqibuhu, wuxuuna siinayaa, ay yucdiihi risqan, risqiguu siinayaa, risqigaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaaday, calaa daacatihi, liajli daacatihi, daacadiisaas darteed ayuuna u siinayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: in allaha, ilaahay, laa yadlimu, kama dulmiyo, mu'minan, qof ahlu iimaana, xasanatan, wanaag, yucdaa, wuxuu ilaahay ku siiyaa, bihaa, xasanadaas, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wayujzii, waana ku abaalmariyaa, bihaa, xasanadii, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Wa ama alkaafiru, gaalkii, fa yudcamu, waa la risqiyaa, bixasanaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan, shaygaasoo camila, uu camal falay, lilaahi tacaalana uu camal falay oo istustus iyo lagaa sheegay oo uusan u samaynin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayaa lagu risqinayaa. Xataa idaa afdaa, markuu ahaado, ilal aakhirati, aakhiro, oo aakhiro uu tago isagoo gaal ah, lam yakun, uma ahaanayso, lahu, isaga, xasanatun, wanaag, xasanadaasoo yujza, isaga lagu abaalmariyo, bihaa, xasanadii. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Gaalkii iyo mu'minkii inay kala tageen oy kala duwan yihiin, muminku ayaa xadiidku tilmaamaya. Mu'minku hadduu la yimaado xasano, aakhirana waa loogu kaydaynayaa thawaabkii xasanadaas, adduunkana risqiyaa lagu siinayaa, labadoodaba waa layskugu darayaa. Amaa kaafirku hadduu wax wanaagsan la yimaado, hade waa waxaan maaragtay asixitaankoodu uusan ku xirayn niyo, uusan ku xirayn. Haddii uu la yimaado wixii niyo ku xiran sida salaada iyo soomka iyo de marka hore islaamba xasano noqonaysan asixayne, wixii kaloo camalho wanaagsan oo aan niyo ku xirayn markuu la yimaado, waxaa loogu bedelayaa risqi adduunyada lagu risqiyo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa, wixiini macaanaay oo wanaagsanaay adduunkaad ku qabtaan, aakhira waa laydin ciqaabaya. Sidaasaa gaalka lagu leeyahay. Marka adduunkiyaa lagu siiyey wixii wanaagsanaayoo wanaaggahayo ou sameeyey, Risqiyaa loogu bedelay adduunyo, aakhirana wax xasanaada ma lahan. Shataana maa baynahumaa, waa kala tageen labadoodu. Qof adduunkii aakhiradiiba camalkiisi waa anfacay, qofna aakhiradii camalkiisii ma anfacin weyn. Farqiga marka mu'minka iyo kaafirka u dhexeeya yaa xadiidku tilmaamayaa. Bishaaro kalena mu'minkay u tahayoo adduunkana in risqi lagu risqinayo, aakhirana loogu kaydaynayo xasanaadkiisii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslima, kitaabu sifaati almunaafiqiina wa axkaamihim kuu mariyey. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi, ilaahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati, salaadaha sifadoodu, yacni tilmaantoodu, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, ka mathali nahrin, webi tusaalihiisoo kale weeye, webigaasoo jaarin qulqulaya oo dureera, webigaasoo khamrin biyo badan, webigaasoo calaa baabi axadikum, qofkiin albaabkii korkiisa ahday, yamuru calaa baabi axadikum, webigaasoo yaqtasilu axadku uu ku qubaysanayo minhu webiga xaggiisa kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa macno aad u xeel dheer uu tilmaamayaa salaadaha shanta qofka xifdiya sida Ilaahay dembidhaafka u siinayo, dembiga uga dhaafayo, yaa salaaduhu tusaale u yihiin. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu ku suureeyey sala allahu calayhi wasalam shanta salaadood qofka tukanaya qof webi uu albaabkiisa, gurigiisa albaabkiisa uu maro oo maalin walbaba uu qumaysanayo shan jeer, marka korkiisa wax wasakhihi ku hari maayaan. Sidaasoo kale shanta salaadood qofkii tukada dembi ku hari maayo weeye, oo sida qubaysku wasaqda uu u suulinayo ayaa salaadaha shantaahina wasaqda macnawigaahu dembiga ay u suulinayaan. Tusaaluhu waa sidaas, oo labadooda meesha la isaga shabahayo waxa weeye fil isaala, suulinta. Qubaysku wuxuu suuliyaa wasaqda muuqata, salaaduhuna waxay suuliyaan wasaqda aan muuqan oo qalbiga ku jirta oo ah dembiga. Marka waa qaali, arrin qaaliya wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, qamrintaasuu rabaa inuu tilmaamo. Alqamru alkathiir, shayga badana la yidhaahdaa. Muthalathulfa weeye kelimadani, qamrun, khimrun, qumrun. Waxaa ka mid ah cajaa'ibkeeda dhinaca luqadda, saddex macnay leedahay. Markii la shaqlaba macno hor Allahay yeelanaysa. Qamri haddii la yidhaahdo oo la kordhigo waa shayga badan, sida sheekhu ku fasiray qamri facli. Fucli haddii la yidhaahdo oo qumri la yidhaahdo, alaxmaq wey, waa qofka doqonka ah. Khimri haddii la yidhaahdo la hoos dhigana waa xasadka qalbiga la gelsho. Waxaa la yidhaahdaa yuqaalu fi lmaai lkathiiri kamrun, waalxiqdu fi sadri fadaka khimrun, waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Saddexdoodu saasay kala yihiin. Wa can Ibni Cabbaasin, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: maa min rajulin, nin ma jiro. Waa tusaale guud, haweenayduna waa la mid. Maa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo muslimin muslim ah, kaasoo yamuutu dhimanaya, oo fa yaquuma markaas ay u istaagaan calaa janaasatihi, yaquuma ama yaquumu, labadaba waa la dabdiyaahi. Fa yaquumu ay istaagaan calaa janaasatihi, janaasadiisii korkeeda, 40 40, rajulan min rajulin, oo nin haddii ay jiraan, 40kaasoo laa yushrikuuna aan u shariig yeelayn billaahi, Ilaahay aan la wadaajinaynin ilaahnimada, shay-an shayna, ilaa haddii ay jiraan shafacahum, wuu ka shafeeco aqbalaa iyagii Allaahu Ilaahay fiihi, ninkaa muslimka ah yaa Ilaahay uga shafeeco aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani bishaaro weyn uu tilmaamayaa qofka mu'minkaahi marka uu dhinto 40 nin oo mu'miniinihi haddii ay salaadiisa janaasada ku tukadaan. Hadde salaada janaasadu iyadaaba waxay ka kooban tahay dikri iyo duco Iyo qiraa'at lqur'aan, saddexdaasay ka kooban tahay. Ducada ay u ducaynayaan qofkaas mu'minka Ilaahay waa ka aqbalaya. Bian yakfira lahum, inuu Ilaahay u dhaafo, bian yakfira lahu, asaga inuu Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacala, yaa Ilaahay uga shafeeco aqbalaya. Xadiid kalaa jira oo tilmaamaya meesha xadiidkani 40 tilmaamay cadadka 100. Walaa yunaafiihi, xadiidkan anfi maayo xadiidu Dabaraani wa Abi Nucaym fi lxilya can Ibni Cumara marfuucan: maa min rajulin yusallii calayhi mi'atun ilaa gufira lahu. Ima liana alcadada laa mafhuuma lahu, alcadadu laa mafhuuma lahu, waa qaacido kuliya ah, cadad mafhuum ma lahan. Wa cala alictidaadi, haddii la toodoo la tiriyo bimafhuumihi oo la xisaabto mafhuumkiisana, famaa fi saxiixi, saxiixa macnaha saxiixulmuslimka xadiidka ku suganaa muqadamun looga hormarinaya calaa kayrihi. Xadiidu Dabaraani iyo xadiidu Muslim waxaa la hormarinaya xadiidu Muslim. Wain jumica, haddii la jamcinayo labadoodana, fa yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa maa cinda Dabaraani, xaafidu Dabaraani agtiisa xadiidka ku sugan oo 100-ka sheegaya, calaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam akhbara, inuu ka waramay, bima fiihi, xadiidkaas waxaa ku sugan, ukhbira, in looga waramay, bima fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, fa akhbara bihi, markaasuu nabigu ka khabray. Inta loo sheego la yidhi 100 qofkii ay ku tukato waa loo dembi dhaafayaa ayuu nabigu sheegay. Uma tafadala Allahu, haddana Ilaahay wuxuu ku tafadulay calaa cibaadihi, addoomihiisa, bixusuuli dalika alcadadi, cadadkaasoo xasilidiisa, almadkuuri, lagu xusay, fi saxiixi, oo 40-ka ah. Fa akhbara bihi, markaasaa nabigu haddana ka khabray sala allahu caleyh wasalam aaniyan, mar labaad. Marka waa takhfiif rabbaaniyaho xag alla nalo kaga fududeeyey fadligaas. 40 nin oo mu'miniinihii qofkay ku tukadaan salaadiisa janaasada, Ilaahay waa ka shafeeco aqbalaa subxaanahu wa tacaala. 100 nin qofka ay ku tukadaanna Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Labada xadiid sidaasay kusoo kala arooreen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.